Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa fadeexaddii habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta Manchester United iyo sida loogu dugay qalcadda Anfield. Sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu maxay ka leedahay? Rikoorkii Moxamed Salaax isaguna maxaa laga leeyahay? Horyaalka waddankaasi Spain oo Barcelona lasii galbanayso, Madrid oo xalay tole kuftay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa responsa gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, islamarkaana dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya ayaa barnaamijka taabageliyey. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajeynaynaa maalintu inay idiin wacnaato. Waxaan ka codsanayaa inaad sii shargaraysaa muuqaalkeenna. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa codka uu iga xiran aawadeed kadib qaboob daran oo aan dareemayo. Haddaba nadiga kubadda cagta Nottingham Forest ayaa habeenkii xalay tole 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta Everton. Ninkii ahaa Shunday wuxuu isku dayay inuu ka soo saaro kooxda kubadda cagta Everton liiska ama kaalmaha lagu laabto heerka labaad ee regulationka, laakiin sheekadiisu ma fududa. Waan arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Valladolid Espanyolna guuldarro ayaa lasoo gaarsiiyey kooxda kubadda cagta Espanyol. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa laba gool oo iyagu markaasi ay ka heleen xidigahooda waxay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Lecce. Weliba ciyaar cajiib ay ahayd marka ciyaartaasu ishabaa lagu hayay. Nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa habeenkii xalaytol aragteen, islamarkaana Juventus bay la ciyaarayeen xalaytol. Inter waxaa fakiyey Mkhitaryan iyo weliba ninkii Lautaro Martinez ahaa. Nadiga kubadda cagta Roma goolka waxaa ka dhaliyey ninka Mancini lagu magacaabo, islamarkaana Moise Kean 90-ka baa bedel lagu soo geliyey isla daqiiqadii gudaheed, 91 daqiiqo markay ahayd daqiiqadii lagu soo geliyey kubaddii ugu horeysa tackle buu ka dhigay, kadibna casaan toosa baa la siiyey Moise Kean, isla markaana sidaas ayuu ku macsalaameynaya ciyaartii xalaytole, islamarkaana kulanka soo aadan lama heli doono. Marka nadiga kubadda cagta ee Marseille xitaa Rennes iyagu garaaceen. Kulamadii la ciyaaray ayay kuwan ahaayeen, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xalaytoo la ciyaartay. Real Madrid waxay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Ma sahlin ciyaarta, Benzema baa gool dhaliyay, laakiin waa laga diiday. Isku dayo badan bay sameeyeen, laakiin waxba kama socan. Markaasi barbaro 0-0 bay ku kala tageen. Hogaanka horyaalka waddankaasi Spain waxay u deynayaan kooxda markaa Barcelona, 9 dhibic oo nadiif ayaa looga haynayaa. Waxaa la islaa 4 dhibic baa la imaanayaa. Sheekadu maxaa la yimaadaaba kuwan baa intaa marka ay kufeena. Hadda markii hore 7 bay ahayd, hadda 9 buuba sii noqdayba. 7 le laga hadlayay markii hore iyo 8, hadda 9uba sii tagay. Markaasi laga yaabay kulanka soo aadan in 12 sii gaaro. Marka ma sahlana. Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid, maruu ka hadlayay ciyaartaas wuxuu isagu sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu waxaa nahay kooxdii Liverpool inta qabatay shan ka dhalisay." Yaa Liverpool aad ogtiin wixii iyagu ay kusoo sameeyeen kooxda kubadda cagta Manchester United, aada u hanjabaysaan soo maaha? Waan arki doonaa. Haddaba waxaa leeyahay Ancelotti wuxuu isagu yidhi: "Anigu aad baan u caraysanaysa markaan ciyaartu ma sahlnayn." War wuxuu yidhi kulamadii ugu dambeeyey waxba ma dhalin buu yidhi. Aad ujeedaa xaaladan, weliba kubad dhulka taalla bay ahayd markaasi saddexdii kulan ee lasoo dhaafay midkan ka dhalin. Haddaba wuxuu yidhi: "Anaga kubadan badan baan luminin, xidigeenuna orod iyo weliba markaa degdegsiimay fircooniba ma haynin. Markaa ciyaartu way furneyd," buu yidhi. "Waxaan rumaysnaa in badan khatar inaan samayn karin, laakiin maan sameynay," buu leeyahy. Masaxooyinka maana ka faa'iidaysan liiga. Wuxuu yidhi sidan inaad ugu tartantid waa mustaxiil, way adag tahay buu leeyahay sidan horyaalka markaa inaad ugu guulaystid. Farqiga 9 dhibic ma garanayo waxa la liiga ku dhici doono buu leeyahay. Maxaad ka leedahay baa layidhi markaas adig kooxdan. War wuxuu yidhi kooxdan waa kooxdii inta qabsatay Liverpool maalmeer ka hor dee qabatay shan gool garoonkooda kaga soo dhalisay, yaana moodaan buu yidhi. Liverpool tan iyo garaace tan iyo intii ay garaaceen 5-2 ku garaaceen. Atletico bay markaasi martisooreen, gool iyo gool bay markaa galeen. Barcelona bay la ciyaareen, waa la garaacay. Xalaytool waad ogeedeen, Betis bay la ciyaareen, barbara baa lagu celiyey. Marka waxaa leeyahay Real Madrid adigana saas u kufaysaan, dadna Man United intay qabtaan bay 7 ka dhalinayaan. See wax u wadiina xaalkiinu? Waxaa leeyahay 140 daqiiqo ay Real Madrid ahayd shoot on target iyagu ay weysnaayeen. Marka kuwan waxaa laleeyahay isjira, xaalkuma qurux badnee. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa shalay tole ciyaartay, isla markaana Valencia ay ku marto sooreen garoonkooda Camp Nou. Ciyaarta horta cajiib bay ahayd, marna ma sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa gool u dhaliyey 15 daqiiqadaha markay sii marayeen Raphinha, ladbox isagu soo banaankiisa ka soo qaaday Busquets. Daqiiqadii 55aad waxaa timid kubad gool kulaad ahayd oo markaasi kooxdu ay dhalinayd ama rigoore, laakiin waxaa soo orday ninkii Ferran Torres uu yidhi: "Aniga kuma siinayo kubaddaas." Ansu Fati baa soo orday, uu yidhi: "Aniga walaalow, ani isi, anaa beryahan xaalkaygu fiicneen, galab galab iska eh, isi aniga aan tuuranay." Waar waxaa tuuranaysa male buu yidhi. Xoog buu isagu kaga qaatay, waa suurtay, waana tuurtay. Markaas Ansu shib buu iska yidhi. Marka 4 daqiiqa kadib rigooradaasi Ferran Torres horta rigooradii waa lumiyey, rigooradii waa lumiyey. Kadibna waad ogeedeena wiilkii cajiibka Araujo ayaa casaan toosa la siiyey kulanka soo aadan kooxda seegi doona markaasi. Marka horta kuwan iyagu waa guuleystay xalayto, laakiin win ratekood wuxuu fiican yahay marka uu Pedri joogo. Pedri marka liiga ay wataan 87% ay guushoodu tahay, laakiin Pedri la-aan markii 50 waa lagu leeyahy, waana laga badin karaa, waana markaas iyagu ay badin karaan, laakiin La Liga Pedri bay ku haystaan baa leeyahay. Marka ma fududaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Xavi Hernandez ayaa isagu wuxuu sheegay inay aada u dhibaatoodeen. Wuxuu yidhi: "Ciyaartu inaan dilna bay ahayd," buu yidhi, "inaan iska daba wareegana marna ma ahayn. Ciyaartu chance baan u haysanay inaan dilna bay ahayd oo lagu kala tago, laakiin sidan wuxuu leeyahay ma sahlan." Oo xitaa wuxuu ka hadlay casaanka markaasi la siiyey. "Waan rumaysnayn," buu yidhi, "casaan markaasi la bixiyo, laakiin waan dareemaynaa saameynta ee leedahay markaasi." Marka sidaas baa markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu ay ku adkaadeen. Barcelona waxaa lagu leeyahay horta ma sahlana. Markaad fiirisay, Bravo golhayahoodii hore ayaa xalaytole u gargaaray ama caawiyey markaasi. Barta rasmiga ayaa markaasi lasoo dhigay Barcelona. Waxa wax walba niyadda le way kulaha, haddii aniga niyaddeena anaga le waxa loo yeelyeelo waay bay leeyahay Real Madrid. Sidoo kale Barcelona, Xavi waxaa leeyahay hogaanka bay hayaan, 9 dhibic bay ku hayaan, waa kooxda ugu badan ee goolasha ugu badan dhalisay, kuwa goolasha ugu yar bay qaabileen, tirada ugu badan bay guuleysteen, tirada ugu yar bay barbare galeen, tirada ugu yar baa laga adkaaday, waana difaac ugu fiican Yurub, 18 clean sheetna goolayahoodu haysta. Marka ma sahlana. Waxaanu markan ka hadli doonaa oo daqiiqadahan siin doonaa fadeexaddii weyneed ee Anfield ka dhacday ciyaartii lagu duugay kooxda Manchester United. Ciyaartaas waxay ahayd midaan sahlnayn, islamarkaana cajiiba. Manchester United ayaa la keensaday garoonka masraxa markaasi lamagalayga ah. Haddii masraxa iyada kale masraxa Anfield lama gala, marka waa lamagalay. Gakpo ayaa gool ku furay, Nunes ayaa u labeeyey, Gakpo ayaa u saddexeeyey, Salax baa u afareeyey, Nunes baa haddana shaneeyey, Salax baa markaasi lixeeyey, toddobaadna Firmino. Walle waxa waaye kuwan waa laysu dhidhiibay markaas. Ka waran, laba goolna waa ka dhaliyey Salax, midna waa ku caawiyey. Marka weliba laba buu ku caawinaya, labana waa ka dhali, labana waa ku caawiyey. Habeen qurux badan buu isagu qaadanaya markaas. Nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay rikooro badan baa horta xidigooda ay keeneen. Gakpo iyo weliba Salaax iyo waad aragteen iyo Nunes waxay barbareynayaan ninkii Hayog iyo weliba Cole iyo Solskjaer oo 99kii min laba gool ay ka dhaliyeen kooxdii Nottingham Forest, oo United aad arkeyseen guuldaradii ugu weyneed ebid iyagu ay la kulmeen, 7 gool laga adkaaday tan iyo 1931kii. Waxaas aysan ku dhicin. Nadigu rikooro badan bay dhigtay, weliba xitaa Liverpool guushii ugu horreysay rasmi ah United markaasi bakoorad oo kaga adkaadaan bay ahayd. Bakoor ama bakoorad baa markaa looga adkaaday oo 7 goola. Kuwan ceeb markaasi ma karto, wejigoodu waa bir hoos soconayaan. Xidiga cajiibka ee Salaaxna waxa uu isagu noqday goolalyaha ugu sarreeya taariikhda. Markaad fiirisid Liverpool waxay dhistay markaasi waad arkeysa oo dhalisay mid kastoo ka mid a 12kii gool ee markaasi aad arkeyseen ee Premier League ay ka hor yimaadaan United. Kulamadaas waa laga dhalinayay, weliba xitaa aggregate ahaan waad arki karaysaa tiro badan baa laga dhaliyay goolashu. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool wiilkeeda Robertson ayaa isagu sheegay in xitaa maskaxdoodu aysan kusoo dhicin tirada inay uga adkaan karayaan Manchester United. "Marna maan filayn," buu yidhi, "qaabkan inaan uga adkaan karin." Macnaha United ida iska bislayd, macnaha wax bislan bisil bay ahayd, aada u jilcan markaas. Marka kuwa waxaa ku dhacay wax sahlan ma aha. Madaxweynaha waddankaasi Gambia ninkii ahaa Geingob ayaa si cajiiba uga warramay guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United, waana ku qoslayaa. Kulaha madaxweynaha Gambia ka hadlay, war wuxuu yidhi: "Aniga waxaan amray Liverpool inay garaacaan Man United, laakiin ma amrin xasuuqa inay geystaan. Say wax u wadin," buu yidhi. Marka idinku waxay ahayd weji ka wanaagsan aad la timaadaan, xasuuqa xasuuq ma anfacaya, buu leeyahy. Waxaan u sheegay Liverpool inay ka badiyaan, buu yidhi, laakiin ma amrin inay xasuuqaan Man United, waa iyagay u gaartaa, buu leeyahy. Anfield, garoonka lamagalayga, waxaad ogeedeen 2019-kii inta la qabsaday Barcelona ayaa Anfield la geystay, afar lagusoo qalka laga soo geliyo, tartanka looga tuuray. Had toddobaad arkaysaa markaasi Man United iyadoo lagu qabanayo isla Anfield markaasi. Marka Liverpool Barcelona iyo weliba Man United bay walaaleynaysayo, waxay leedahay idinku walaalabaati, maxaa yeele waxa idinku dhacaya wax yar maaha. Erik ten Hag ayaa si fadeexad leh isaga u hadlay, isla markaana fasir badan ma haysta, buu yidhi. Xaaladduna aad bay markaasi noogu xumayd, laakiin haddana waxay ahayd ugu yaraan si wanaagsan aan u ciyaarna markaas. Waxa uu sidoo kale tilmaamaya qaladaad inay galeen xidiguhu. Mas-uuliyaddu, wuxuu yidhi, wixii aniga aan amray xidiguhu 100% iguma siinayaan, wixii aniga aan amray ima siinayaan, buu leeyahay, 100% markaasi wiilasheedu. Marka Erik ten Hag eedda dusha buu ka saaraya xidigihiisa. Ima warbaahinta Ingiriisku waxay ammaanaysaa Moxamed Salaax, boqorka Masaarida, fircoonka Masaarida ayaa ku guulaysta marka isagu inuu xado qalbiga warbaahinta Ingiriiska. 30 jir, 129 goolle, Reds isagu yimid 2017-kii, hadda diyaar u ah markaasi isagu inuuba ka dhaqaajiyaba. Dee waxaa leeyahay ma sahlana markaasio, waxaa laga yaaba Real Madrid meelo kale inuu aado, sida wararkii ugu dambeeya tilmaamayaan. Jamie Carragher oo kale waxau leeyahay ninkaa waa nin cajiiba, dadku waxay malaynayaan, buu yidhi, inuu iska damay motoorkiisa, laakiin mar kasta waa soo rogaal celinaya, wacdara buu sameynayaa. Xaaladtole xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United baa markaa qaarkood iyagoo roob ku da-ay, markaa sac roob ku da camal jooxaarinay ayay markaas iyagu ciyaarta markaasi saameyn ku yeelatay, isla markaana guuldaradii kadib tunnelka bay gelayeen. Waxaa la arkay Varane oo ku qaylinaya xidigaha, isla markaanu leh warweeryaada kaalaya oo markaasi u soo cabtuma taageerayaasha, si markaas iyadu si wanaagsan wax walba ay ugu soo afmaarmaan. Marka aad buu uga caraysnaa taageerayaasha in ay salaami waayaan oo ay macsalaameyn waayaan. Weliba xitaa Robbie Fowler ayaa isagu u hambaliyey Mo Salaax, "Waan kugu hambaleynayaa," buu yidhi, "weliba mid diran baan kuu soo dirayaa ahliigii Liverpool." Marka sheekadoodu ma sahlna. Robbie Fowler korkiisi waa lagala wareegay, cunug Salaax la yidhaahdo baa la tegay markaas. Weliba Neville aad buu uga carooday Bruno, wuxuu yidhi mid ka mid a asbaabihii keenay buu ahaa, buu yidhi, in qaabkan loo ciyaaray isla markaana guuldarada ay soo gaarto. Gakpo waa la ammaanaya, warbaahinta Ingiriiska o dhan way ammaanaysaa markaas. Liverpool waxay burburisay, baa la yidhi, garoonkooda Anfield ay ku burburisay Man United, waxay ahaayeen ciwaanadii ugu waaweynaa, halka Roy Keane isagu ku yiri: "Waraa gurigiina aada," buu yidhi, "idinka yaa laydinka maqlin ba, annagu waxaan nahay koox kubadda cagta, maxaa idin keena?" buu yidhi. Ayaan Ledman ninka ah wuxuu leeyahy wuu ku guuleystay Erik ten Hag isagoo xalay inoola yimaado, laakiin xaaladda kooxda hadda ka muuqata mushkilad bay markaasi qabtaa, buu leeyahay. Weliba wuxuu ka hadlayaa awoodda jiraaneed ama luqadda jirahaaneed ee markaasi Bruno Fernandes. Wuxuu yidhi mid ka mid ah kulamadiisii ugu liitay isagoo ciyaaraya. Jamie Carragher wuxuu ku maadeysanayaa marka ninka kale, marka ma sahlana. Scott McTominay lafsadiisu waxaa leeyahay odaygu waxa waaye casaan baaba la siin karaya, mar baaba uu ka badbaadayba, laakiin xaalkiisu ma qurux badna markaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxaa leeyahay kulamo waaweyn caawa ma jiri doonaan. Chelsea iyo Dortmund baa noogu soo xigto Champions League, kadibna odogtii markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool wacdarada bay sameynaysaa, isla markaana habeen qurux badan bay qaadanaysaa. Aad bu mahadsantahay, waan ka cudur daaraya codka igu xoran aawadeed. Intaan ku kulmi doono.